Maanta waxaan yara dul istaagayaa Professor Samatar, Professor Maxamed Ismaaciil Samatar miyuu ahaa, oo intuu jees jees yar inoola yimid waa la aqoonsanaya iyo waa odagoodii comedian buu ku fiicnaaba. Ya anigu markaa mid baa laygu yidhi isaga aqoonsigii sida ya aad iyo aad. Waxaa jira berigii Cadan loo dhoofi jiray ayaa qofka Cadan taga waxaa la odhan jiray waa qof aad iyo aad ulbaxa oo tegay moogtay. Dee waa berigii ummaddu qurbaha mass educationkan iyo dadku ay wada socdaan, maaragtay, meel walba wax lagu bartay, aanay adduunyadu aanay ahayn. Marka professorka waxaa ku yara jira in yaroo waxaa la yidhahdo self grandiose. Wuxuu isu yaqaanaa inuu yahay ka isagu wax walba yaqaana. Dadkan kale ee meesha joogaba uu haystaa inay yihiin waxa loo yaqaano proletariat. Haddaba la fiirsada ya proletariat, dad aan intellectually aan ahayn creative, dad aan maaragtay aqoonin workingiska ama siday adduunyada u shaqayso, international relationska ya waxyaala caynkaasa, si maaragtay sida lobby loogu sameeyo aqoonsiga maaragtay Somaliland. Dad aan waxba ka aqoonin oo waxba ogeyn oo investment ku samayn karin ideada caynkaasa inay kobciyaan oo meel sare gaarsiiyaan ayuu haystaa. So lagu jeejeesaya weliba kaalay ayaan aad uga helay. Ya, this is a joke. Ya, this is a fucking joke. Ya odaygu caadi maaha inuu Maraykan joogaad moodaa markuu dadka waajabayo uu baalaninayo. Waxa la markaa odayga messagekaagaas aad buu qaldayey. Ya trip kasta ama safar kasta oo 1000 miles wuxuu ka bilaabmaa one step. Somalilandna aqoonsigeedu it's not only 33 years, xataa hadduu qaadanayo 250 years waa in laga shaqeeyo, waayo dadka ku dhegani waaba dadkan domesticga innaga dhexdeena deganba weeye, ayaaba aad iyo aad ugu dhegan ba arrintaa la dagaalamaya. Marka in laga midoobo oo dadku noqdaan inay yeeshaan waxa la yidhahdo common interest ama cadow iyaga guud ay yeeshaan oo meel looga wada midoobo arrinta caynkaasa, waayo dadka arrinta cadowga ku yimaadaan cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, adigana markaa cadow ku waa existencekaaga iyo jiritaankaaga. Marka haddaanad defined cadowba lahayn oo dadku ay kala fikirka aad lagu kala duwan yahay iminka, dee ma soconayso. Arrintaad ka yara dhawaasay waa sax in investment badan la geliyo oo lobbiyo aad iyo aad u wanaagsan maaragtay loo kiraysto oo meel walba la gaarsiiyo, wixii strategically maaragtay la qoro, taas waa all right. Laakiin arrintan aad u leedahay, yani sidaad arrinka u dhigaysaa waxa weeye dadkii o dhan ba waxaad ka soo qaatay inay yihiin good for nothing, inaan dad arrimaha caynkaas aan fahamsanayn ama environmentka iyaga ku wareegsan inaan fahamsanayn ayaa la yara moodaa. Marka arrinkaa ka noqo. Iminka waa socda arrintu aqoonsiga Somaliland si xawli ah ayuu u socdaa. Wadamo badan oo Etoobiya saaxiib yihiin oo Etoobiya ugu horeyso ayaa aqoonsanaya, waana meelaha aynu ka bilaabayno si hodhow toole dowladaha xoogga waaweyn aynu aqoonsigeena siiyey ay investment ugu sameeyaan inay iyaguna nala raadiyaan, iyagoo xulafooyinkooda adduunyada iyo international theatreska gelaya, in iyaguna nala raadiyaan aqoonsiga. Gudahana waa in laga minaysnaado oo runtii lasoo xidho waxyaalihii la odhan jiray the colonial borderska ay Somaliland lahayd. So halkaasaan kaga gudbayaa. Maanta isaguna waxaa hadlay ninkii Ibraahim Buuba, maasha Allah, si fiican buu dhigay hadalkaasi. Waxaan anigu idhi wiina Buuba hadlay waa hadal runtii dhaxalgala oo inta badan aan aniguna idhahdo hadalkaa waxaanu bixinaynaa oo haddana way kan ya war ilaah baan ku dhaashaa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Ramaas iyo ya muxuu ahaa Cukuse iyo maxaan dhahdaa muxuu ahaa Ismaaciil Yare iyo Ciro iyo group noocaasaa doonaya inay naga dhaadhiciyaan isbeddel baynu doonaynaa. Isbeddel ma doonayaan ee waxay doonayaan refilling, top up inay ku sameeyaan wixii ay hore u xadeen. Ayaa waxa ka dhammaaday muxuu ahaa top upkii baa ka dhammaaday. Marka they have to top up. Filinkii kale waa kuwan campaignada ku galay, waxaan ku galay, laakiin yaa loo sheegayaa oo la xadaya? Waa kuwan jibaysan ee caadifadu haysta ee madaxa laga qabsaday ee maaragtay in walba oo dhalinyaro walba meel qabiilaa lagu xidhay. Ya markaasay iyagii haddana emotional yihiin oo iyagii baaba taageerayaba, ninkii ku dhici lahaa baaba taageeraysaaba. This is what is gonna happen. Xisbiga Wadanina, anigu xisbiga mucaaradka oo sidaa uguma dheereeyo, waayo xisbigaasi waa xisbi runtii xalaala righteous, wuxuu maray wadada caadiga ee wadiiqada caadiga ee loo maro mucaaradnimada ayuu inta badan isagu ku taagan yahay oo kama gudbo xuduudada Somaliland. Laakiin xisbigan Wadani madmadow fara badan baa ku jira, we all know that. Marka waxaan la yaabaa dadka kule isbedel doon baanu nahay ee xisbiga taariikhda madow leh Weli alaankaa aan ka garaabaynin halka ay ka istaageen dagaalkii aadka cuslaa lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ahaa mid dadban iyo mid toosaba ya lagu soo qaaday, ayay meeshay ka istaagnaayeen, weli alaankaana ka taagayen aan la soconnaa, oo ah mid aad iyo aad weak u ah oo jilicsan. Marka arrinta caynkaasa ka yeeli mayno, absolutely ka yeeli mayno. Marka waxaan la yaabaa qolin jamhuuriyaddaanu taageerina iyo waxaan inaan meeshadii gaarsiina ambitionka lahayd siyaasad ahaan ee haddana kaa taageeraya. Waa paradox. Waa adigoo qofkii waxaad tahay aaminsaneed qof cadow ku aadsad u taageeraysa. Anigu I don't know, laakiin waxaa laygu yidhi baasha qabyaaladda laydhaha baa ka xoog weyn waxaan oo dhanba. Ya baasha qabyaaladda laydhaha ayaa xataa dadkan diintooda ka xoog weynba, oo haddii aad taabatid mid ay u arkaan inuu adeerkood yahay, hadda waxba ma siin doono. Xataa haddii uu political leadership noqdo, waxba akoonkiisa kuguma soo dhacayaan. Haddana wuxuu ku taageerayaa waa tribal associationka, waana taata keenaysa in laga takhaluso oo maaragtay ay dad badani qof xataa ay cadowa oo cadowga maaragtay dee gacan siinaya ay u taageerayaan. Yamar baanu leenahay, yamar arrinta caynkaasa. Arrintii kale saddexaad maxaa? Nin kale isaguna maanta iga qosliya, odaygii yaraa ee Maxamuud Xaashi, oo maanta waxaa arkaysa inuu Carabi ku hadlaya, Carabadiis yara intuu tiisarada dhigtay. Ya nin baa wuxuu yidhi beri: "Alxumbul taymul yamawta falakina tacrifu lmuhu lmawjat." Ya wuxuu uga jeedaa waa maahmaahdii Soomaaliyeed ahayd: ya geela aarankiisu durduriyaa, ya yararkiisa maxaad u malayn? Ama reerka odaygiisu yani ka shubo, yaryarkiisana maxaad u malayn? Intiibuu Carabi yar inoogu yara bedelay si maaragtay halkaa uu clink uga sameeyo as a reader. Laakiin muxuu ina leeyahay? Walaaladeena Dhulbahantay, isagoo dagaalkii Laascaanood ka dhacay Dhulbahantaynaya. Haddama ahayn dagaal Dhulbahanta, dagaalkaasi dagaal wuxuu ahaa ilaa iyo Soomaaliya oo dhan dhinaca kaga jirtay, qabiil badan isu soo urursaday, ilaa dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kaga jirtay. Laakiin waxay u marginalize gareeyaan arrinta si looga dhigo Dhulbahante iyo Somaliland isqabsaday. Waa waxay u isticmaalaan kelmadda la yidhahdo civil war. Laakiin ninka Jigjiga joogay ee Laascaanood ka dagaalamayay, ka Boosaaso joogay ee Laascaanood ka dagaalamayay, ka Garowe joogay ee Laascaanood ka dagaalamayay, maaha arrintaasi applicable maaha. Civil warka waxaa la yidhahdaa ama dagaal sokeeye. Dagaal sokeeye waxaa la yidhahdaa intii isku xayndaaba isku meel wada degan markay dagaalanto. Haddaba fiirsada, marka isagoo arrintaa ka hadlaya Maxamed Cashuunini, walaalaheennana aynu maxaabiista kala bedelano, isagoo aqoonsanaya maleeshiyaadka huwanta ah ee ka jira magaalada Laascaanood inay yihiin dad negotiation lala geli karo oo wax laysu weydaarsan karo, sidii dowlad establishment ay yihiin oo kale. That is exactly wuxuu siyaasigaaga adiga kuu sheegaya. Ka waran doonaya inuu urur dhan oo siyaasadeed la soo baxo? Holy smoke! Aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Fahma, clinical noqda halkay wax ka dhacaan. Kelmadaha had iyo jeer motivationka ama ujeeddada ka dambaysa ayaa la dabagalaa. Af Soomaaliga waynu ku wada hadalnaa, laakiin kelmad waliba macno ka xoog badan iyo ujeeddo ka xoog badan ayay leedahay. La socda. Qofka xisbiga Wadaniga ee idinka hor yimaada waxaad ku tidhahdaan: "Waa ayo cadowga dibadda ee Somaliland?" Bal su-aashaa weydiiya. They have no answer for it. Waddanka saacada buu leeyahay. The United States of America berigii ay Sofiyeetka wada dagaalamayeen, Sofiyeetkii waxaa jira waxa la yidhaha Cold War. Cadowgiisa halkaas u arkayay. Iminka waxay u arkaan cadowgooda maaragtay Russia lafteeda. Ukraine waa kuwan kusoo duulay Russia. Halkaas in maaragtay Western interestkana ka soo horjeedo ayay u arkaan, waa cadowgooda. North Korea meesha la yidhaha, South Korea cadowgeeda weeye. China cadowgeeda way taqaanaa, waa wadamada westernka ay saliidaan. Waddan aan cadow lahayn adduunyada wuu yaryahay, ilaa Afrikaanka, wadamada Afrikaanka ah. Wadan waliba wadan bay ka dhexeeya dispute ama jiritaanka isku haystaan ama border dispute ka jira. Waa cadow dibadeed uu waddan kastaa leeyahay. Weydiiya xisbiga Wadani cadowga dibadda ee Somaliland aan weli la aqoonsanayn. Somaliland weli la aqoonsanayn, cadow badan bay leedahay. Cadowga dibadda ee Somaliland waayo bal ku dhaca. They have no idea.